Guddiga u diyaargarowga iyo qabanqaabada xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May oo maalmo kooban ay naga xigaan oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa ka xog warramay halka ay ilaa haatan marayso hawsha qabanqaabada iyo u diyaargarowga xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May. Guddigani ayaa bulshaweynta kala duwan ku dhaqan gobolka Saraar, ururada bulshada, ardayda waxbarashada, goobaha ganacsiga iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay si mugle isugu soo baxaan una diyaargaroobaan munaasabadaasi qaran oo maalmo yaroo kooban ay naga xigaan.
Marka labaad, maanta waxaanu halkan xasuusinaynaa shacabweynaha gobolka Saraar meel kastoo ay joogaan inay u diyaargaroobaan xuska maalinta sanad guurada 18-ka May oo 4 cashay naga xigto, oo runtii aynu dhammaanteen aynu doonayno inaynu ka wada qayb qaadano oo muujino maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii ka dowlad hoose ahaan annagu diyaar baanu nahay. Waxaanu muujinaynaa inaanu nahay xero dhalankii Somaliland inaanu nahay baanu muujinaynaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay gobolka oo dhan, waxaanu muujinaynaa inaanu nahay dadkii Somaliland lahaa ee u soo halgamay ee wakhtiga adag ee Somaliland ku jirtay kasoo qayb qaatay inaynu nahay aynu muujino baan leh dhammaan mayrada gobolada aan nasiibka u helin sanadka maanta inay xusaanna. Waxaan leeyahay Ilaahay idina inaa xustaan haydi waafajiyo oo runtii dee dhibaatada idin haysataa Ilaahay idinka dulqaada baan leeyahay. Nabadgelyadana dee nin waliba inuu dacalkiisa ka ilaaliyo. Qaranka gacanna waynu ku difaacaynaa, gacanna waynu ku dabaaldegaynaa. Shacabweynaha gobolkana waxaan leeyahay nabadgelyadana ilaaliya. Somaliland maalintaa ku qiimaha badanna aynu sumigiyo miisaan u xusno.
Degmada Caynabo gudaheeda oo aragtaan waxa barwaaqo ka muuqda iyo nabadgelyo. Waxaa halkan la isugu nimi guddiga qabanqaabada 18-ka May. Annaga maanta wax si gaara ayay noo leedahay May. Mar kasta degmada Caynabo iyo gobolkan, sida aan taariikhda ku hayno ama shacabka Somaliland ay ula socdaan, waa meel asaasi ah. Run ahaantii waa meel taariikhi ah, waa meel ku suntan wadanimada iyo haddii la kureeyey 18-ka May ilaa dhalashadeedii iyo sida loo weyneynayo, waa meel aad iyo aad loogu yaqaano. Maantana si gaara ayay wax gaara ayay weliba noo leedahay. Sidaa darteed waxaan odhanayaa waa xasuusinaa uun dadka shacabka ee degmadan ku nool, waan xasuusinaa, laakiin wacyigelin maaha runtii inaanu isxasuusino inaynu taagannahay maanta 18-ka May inaynu taagannahay. Sidaa awgeed, iyadoo Ilaahay barwaaqo ina siiyey oo nimcadaa ina siiyey ayaa Ilaahay maanta ayna ku soo beegeen waqtigii 18-kii May. Waxaanu ka codsanaynaa ama xasuusinaynaa dhallinyaro iyo bulsho iyo waayeelba inay maaragtay u diyaar garoobaan 18-ka oo ayna ka xigaan maalmo yar oo kooban. Intaa kadib, maamul ahaan, dowlad hoose ahaan, runtii waxaanu diyaarinay inaanu magaalada run ahaantii waxa weeyaan bilicdeeda oo laydharka iyo calamada iyo materiaalka wax alla wixii aynu u baahannahayna waanu idiin diyaarinay dowlad hoose ahaan iyo maamul ahaan iyo gobol ahaanba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan maanta halkan u taaganahay annagoo ah guddidii qabanqaabada ee xuska maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey. Waxaan u taagan lahay inaanu bulshada guud ahaanteed ku wacyigelinno oo xasuusino maalintii qaran inay 4 cashoo keliya inaga harsan yihiin oo ay u diyaargaroobaan. Si gaara anugu de waxaan ku matalaa guud ahaan gobolka, dhallinyarada gobolka Saraar baa guddida ugu jiraayo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa oo aan marka horena runtii uga mahad celinaya siday kuwii hore ay uga qayb qaateen guud ahaan dhallinyarada iyo isboortiga gobolka Saraar, sidii nin laydinka bartay iyo si kasii wanaagsanna insha Allah waxaan filaynaa inaad uga soo qayb gashaan tanna. Fariintaan guud ahaan dhallinyarada halkan u marinayaana waxay tahay dalkan odayaashii iyagu way kasii socdaan, cidda iska leh ee maanta mustaqbalka iyo maantaba lehna waa dhallinyarada. Dhallinyaradu inay ismuujiso oo muujiso maalintaas oo ay ficilkii lagu yaqaanay ay muujiyaan ayaan fariintaydan guud ahaan, hadday tahay kuwa gobolka Saraar oo dhan, degmo kasta ay ku nool yihiin iyo xaafad kasta ay ku nool.
Nagu soo foole maalmo yaroo kooban naga xigaan maalintii qaran ee 18-ka May. Guud ahaanba shacabka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaargaroobayaan xuska weyneynta maalintaasi qiimaha weyn qaranka ku leh. Sidaa darteed shacabka ku dhaqan gobolka Saraarna waxay la mid yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kala mid yihiin sidii loo weyneyn lahaa maalintaasi qiimaha weyn leh. Guddiga qabanqaabada oo dhowaan uu barasaabka gobolka Saraar magacaabay waxay maalmihii lasoo dhaafay bay ku guda jireen u diyaargarowga iyo qabanqaabada hawshaasi sidii ay si qurux badan ay gobolka uga dhici lahayd.
Maanta kulankan aanu isugu nimi waxa uu daaran yahay in bulshada ku dhaqan gobolka Saraar aanu ugu baaqno ama aanu ku dhiirigelino inay si weyn oo qiimale ugu diyaargaroobaan maalintaasi qaran. Waxaanu leenahay maalintan waa maalinta qaran, maalin la kala leeyahay maaha, maalin qof walba xaq loogu leeyahay wey inuu si bilic leh uu uga soo baxo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxbarashada, barakacyaasha, xaafadaha, wasaaradaha kala duwan, xarumaha ganacsiga iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa inay maalintaasi si qiimo leh uga soo qayb galaan. Waxaan leenahay gobolladu way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan, yaanayna ka badinin baan leenahay.
Ee aynu xornimadeena la soo noqonnay waa 18-kii May. Dhammaan baa Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaar tahay inay u diyaargarowdo xuska 18-ka May. Haddaan nahay gobolka Saraar, annagu waxaan u diyaarnahay laba qodob. Marka hore, nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ka qayb qaadanno iyo difaaca dalkaba. Waxaan kaloo u diyaarnahay inaanu dabaaldega 18-ka May gobollada Somaliland gobolka ugu horreeya inaanu noqonno baanu taana ku tala jirnaa. Halkan waxaan baaq uga diraya bulshada reer Caynaba, anigoo ah barsaab gobolka Saraar kuna hadlaya afka shacabka gobolka Saraar. Waxaan leeyahay qof kasta oo Somaliland jooga gobolka Saraar oo muwaadin Somaliland ah inuu 18-ka Mayda u soo diyaargaroobo goobaha waxbarashada, goobaha maaragtay ganacsiga, wasaaradaha, dhammaan maayirada gobolka Saraar ee toddobada maayir ee gobolka Saraar. Maayir kasta waxaa laga rabaa inuu muujiyo 18-ka May dadka iyo shacabkiisu. Waxaa kaloo halkan uu baaq uga dirayaa dhammaanba bulshada kala duwan ee gobolka Saraar inay qof kastaaba shaqsinimadiisa, muwaadinimadiisa u soo diyaargaroobo 18-ka May sidii lagu yaqaanay reer Caynaba. Reer Caynaba waa reer dad muwaadiniina, waa dad runtii qarankooda jecel, waa dad qarankooda wuxuu yahay og. Waa inay u diyaargaroobaan dhammaanba dhallinyarada, waxbarashada, isboortiga, bastofoortiga, wasaaradaha, maayarada degmooyinka, dhammaanba ururada haweenka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.